Waryaha wiilka Dhulbahante maanta gabadh maba geyaba, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin kalaba gabadh ha i weydiista anoo Carab dheere ah oo nin durriyada ah, laakiin yaa ehelo Falastiin aan meelba deganayn, sayidkiina ka tegey, uu daba orordayey, see ii weydiisan karaa buu taagan yahay inaad ehelu Falastiin 3 bilood bay kasii maqnaayeen. Gantaalkii ugu horreeyeyna Caamir buu ku dhacay. Xaggee Ismaaciil Mire jiray? Carab Dheere buu u tegey. Haye, Carab Dheere u tegey oo Dhulbahantaasaa isaga tooganaya, bac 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 bac. Wiil Dhulbahantaa baa intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi: "Carabow, waxbaan kaa rabaa." Suyaano Carab Dheeroo sabankan jooga oo wiil Habar Jeclaa ah. Niyow, maxay tahay sababtaad seebad Carab Dheeraan su'aal soo weydiinaya maxaad ku keentay adoo Dhulbahanta ah, Falastiini Falastiini dhalay ah? Suu yidhi: "Waxaan ku keenay inaad yarow 500 halaad baan leeyahay, gabadhiinaan kaa rabaa. Carabow, maadaama nin Caraba tahay, gabadha kula dhalay waad garan kartaaye, gabadha rag weli waad iska geed fadhiisan jiray, 500ta ba iga qaadadaa rabtida, geedkan kuu fadhiya." Wuxuu yidhi: "Anoo Carab Dheeraa oo sabankan jooga, yaa helo Falastiin haweystay inuu walaasha iiga soo geed fadhiista, berrina aan kuga sabo odhaniye hala toogto." Waxay ku duuban tahay cajalada guba, meesha ay ka bilaabanto bay ku duuban tahoo Jaamac Kidiyo oo maanta nool baa duubay. Yaa ehelu waryaha wiilka Dhulbahante maanta gabadh maba geyaba, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qarnigaana warkaas Carab Dheere la yaabay. Nin kalaba gabadh ha i weydiista anoo Carab Dheere ah oo nin durriyada ah, laakiin yaa ehelo Falastiin aan meelba deganayn, sayidkiina ka tegey, uu daba orordayey, see ii weydiisan karaa buu taagan yahay inaad anu maanta qalbadan ku jabinaya.
Aakhire intay u jahaaday ee dunida aan joogin, wuxuu yidhi aakhire aan, wuxuu yidhi aakhire intii u jahaaday ee dunida aan joogin, jagadoodii ninkii buuxiyee jiitay baan ahaye, jaantuuska ma doonayo iyo jaafigaan waray, afartaa jaabiyadaan dhigay, jaaladdu waa ceebe, jeellihii Cali Aadan hadduu gabay kugu jiro jaahil. Wuxuu yidhi waaya afartaa jibeeye, wuxuu yidhi afartaa wuxuu yidhi afar, wuxuu yidhi afartaa jibeeyadaan dhigay iyo jaalladu waa ceebe, jaalladii Cali Aadan hadduu gabay kugu jeebeeyey, jahli buu kaa qaadiyo cuqdad uurka jiiftay, waxba jaygiiyo ha isku qarin jawi kalileed, jees difaaca adiga ahaa, jees difaaca adiga ahaa qaran jeclaaya, jaajuusk baad abid ahayd jeebka loo furo, jacayl gaalo waataad qabtiyo jamashadoodii iyo jahaad berigii aan kula jiray, jab iyo geeshkooda jarad iyo wuxuu yidhi jarad ayaad, wuxuu jarad ay rartaan baad ahayd, jiiska reer Yurube jimbo waadigii siin jiriyo waranka joogaaya, taariikhdii soo jireenka ahayd jaakad ma qariso. Ingiriis jagtii aan la dhacay, jigta iyo baaruudda jeegada adaa saari jiray, jeermiskaa nacay, ninaan jaahilla kama tagiyo jeegtii aan baray. Waaya wuxuu ku doodaa Daraawiish, wuxuu ku doodaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa maanta Majeerteenoo dhaha Maraykan annagaa leh, oo waxaa xildhibaan ka ah gabadha la yidhaahdo, maxaa la sheeg, Ilhaan Cumar. Maraykan annagaa leh, Ilhaan Cumar baa bahalkii ka ah. Waa maanta Majeerteenoo dhaha weeye inaan abti loo ahaa oo dhulkan yimi oo ku dhashay, aabbihii dhulkan, awowgii dhulkan yimi oo ku dhashay oo ku barbaaray oo wax lagu baray, ayaa markii dooraweynuhu dalka soo degay intaan diiday amarkiisii oo waxa weeye halkaa u dhaqaaqay duhur cad, ayaan dadka waxaan baray sida loo rido waran iyo liishaan baan waxaan kala hortegay nuclear. Nuclear waa yahay. Waxaan sheeganayaa lib baan sheeganaya. Intaan haddii libta sheeganin, horta ninkan wuxuu yahay ayaan dadka tusayaa iyo gumaysiga inuusan weliga xorriyad arag. Wuxuu yidhi: gaadaa tarisa wiilyow, xalay guura iigu timiyo goobta aan joogiyo hadday gaadhay xarunteediiyo gafba ha u badnaadiyo, waxaan gobi ka faalloone, hase yeeshee inaan kula gurtaa waan guddoonsaday.
Waxaad musig yar ka siisaba. Wax nabaro boogo Cali kugu dhigay ah waxa weeye ay ku damqadaanba. Wax sida daa'uuska nabar hoostaada yaalla markaad is eegta aad xaq tidhaahdaba. Waan guddoonsaday ma duushayow inaan kula gurto, waan guddoonsaday. Hase yeeshee inaan kula gurto waan guddoonsaday. Wuxuu yidhi gogoshaada uu nin kale gacan togaaleeyey, godololadii aadan wuxuu yidhi godololadii aadan xaajo garanaynin inaad gabayo ii soo tirtaa waa guniimaye xaggiinaan today bay soo gabayaan. Ilaa haddadaa gabraa dalka jooga waa ii soo gabyayaa weli. Calidhuux Aadan waa dhintay, ilaa iyo haddadaa ma hadal hayno. Inaad gabayo ii soo dirto waa guniimaya xaggiinaan birimageydo. Halkana waa ka boodaya, waa birimageydo. Raalligaa hada, raalligaa hada. Waayo ma doonaya afkayga inuu birimageyda soo marto, afkayga in birimageyda soo marto ma doonaya. Oo wuxuu yidhi odayaal gaboobiyo, wuxuu yidhi odayaal gaboobiyo duqyaa lagu garaacay weligiinba gaala madow baad gacalahaydeena. Wuxuu yidhi goday kama caweeyeen raggii gaafanaan jiray, qabri dahare raggii ku hadhay lama gumaadeen. Sidii baad gurbood iyo nin weyn gibil u dhiibtaaye, sidii baad guddoon ugu jirtaa gor iyo ayaana afartaa gugii oo da'ay iyo gababaxdiisii dhee roob gelindhaxaad horay iyo garamihiisii dhe murti aan gaboobin iyo garashadiisii dhe Gabre iyo Sayuun baa hantiyey gacalladaadii. Gabre iyo Sayuun baa hantiyey gacalladaadii. Rag hadduu isgalo oo colaad guuna la abuuro, goobaha dagaaliya haddii gumucu qiiqo, madfac gow yidhiya haddii gininigtuu yeedho, nimay guuli raacdiyo niman, wuxuu nimay guuli raacdiyo ninkii lagu garaaxaaba, kitaajiya abyiyo ninkii gacan sarreeyaaba, mid unbaa garoomada hantiya labada goosada, hadba kii gayiga maamulaa haydin guursado. Maantana waa Abi, maantana waa Abi, barrina waa ani aa soo socota.